أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad ee suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii hore waxaan kaga soo hadalnay yahuudda iyo nasaarada mowqifkii uu mid walba midka kale ka istaagay diintiisii iyo sida ay isoo kufriyeen labadoodaba oo ay ugu raaceen yani nimankii mushrikiinta carabta ahna sidaas oo kale. Waxaa jiray marka nimankan carabta ah waxay aada uga soo horjeedeen kitaabkan Ilaahay uu soo dejiyey oo nabiga sal alla alay slam asxaabtiisa lagu soo dejiyey, Kacbada oo beytka Ilaahay yani iyo masjidulxaraamkii ah in Ilaahay lagu caabudo oo kitaabkan Qur'aanka ah sida uu tilmaamaya loogu caabudona way diidanaayeen. Muslimiintu markay damcaan inay kusoo tukadaan masaajidkana way u diidi jireen. Markaasaa Ilaahay aayadahan xaaladahaas ay ku sugnaayeen iyo siday masaajidka Ilaahay u galeen iyo lagu dhaleecaynaayo ayuu Ilaahay aayadahan ayuu soo dejiyey. Aayaddu halkaas ha ahaato oo dadkaas markaasa ka hadasho, laakiin cid alle ciddii masaajid Ilaahay yacni dulmi daraaddiis yacni ku samaysa oo dadka u diida oo masaajidka in la camiro diida, ayagana way soo hoosgalayaan. Laakiin asal ahaan masjidulxaraamka oo la diidaayo iyo mowqif markaas jiray ayay aayaddu ka hadashay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman mid manaca reebay masaajid allaahi Ilaahay masaajidiisa an yudkara in la xuso fiiha masaajidda ismuhu magaciisa lagu xuso, wa sacaa ka shaqeeyey fii kharaabihaa masaajidda kharaabinteeda ama hallaynteeda. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma ahaanin an yadkhuluuhaa inay masaajidda soo galaan ilaa khaa'ifiina ayaga oo cabsan ma ogye. Lahum fi dunya adduunyada waxay ku leeyihiin khizyun hoog ayay ku leeyihiin, walahum fi alaakhirati aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay ku leeyihiin. Yacni waxaa la yidhi dulmiga la sameeyo yaa ka dulmi badan qof masaajid Ilaahay in Ilaahay lagu xuso diidaaya. Muslimiintu markay leeyihin Kacbada aan Ilaahay dartii u dawaafno oo aan salaado ku tukanno, oo ay kufaaru Quraysh leeyihin maya kuma tukanaysaan, annaga aabbayaalkaana ka soo gaarnay, asnaamta meesha noo yayaala haddaad nala caabudaysaan nala caabuda, haddii kalen wax kaloon ogolnahay ma jirto. Dulmi ka weyn ma jiro. Waman adlamu yaa ka dulmi badan minman mid manaca reebay masaajid allaahi Ilaahay masaajidiisa an yudkara in la xuso fiiha masaajida ismuhu Ilaahay magaciisa lagu xuso, wa sacaa fii kharaabiha kana shaqeeyey masaajidadii inay xumaadaan. Yacni masaajidada tacmiir ayaa looga baahan yahay, masaajidka in la camiro. Waxaan lagu camiraa laba qaybood. Mid waa maadi oo waa in nadaafadiisa iyo dhismihiisa iyo gogoshiisa iyo muslimiintu waa inay camiraan, taas tacmiir ayaa la yidhaha oo maadi ah, ajir badan ayaa laga helayaa. Tacmiir kale waxaa jira macnawi ahoo masaajid wuxuu ku qiimo badan yahay oo ku camiran yahay markay jamaacaad badan ku tukanayaan, duruus lagu akhrisanaayo, masaajidka mar walba uu buuxo, danaha muslimiinta looga hadlaayo, qofkii dhibaataysan laga kaalmaynaayo, mashaakilka xaafadda ka jira laga xalinaayo, masaajidka nuur yacni ku dhex yaalla xaafadda ayaa loogu talagalay inuu noqdo. Haddii marka la cadilo oo dowrkiisii loo diido oo la yidhaahdo masaajid ama waaba la xiraayo oo laguma tukanaayo, ama haddii xataa lagu tukanayo yidhahdo tukasho wax ka duwan looma ogolo oo duruustii lagu akhrisan lahaa iyo dadkii arrimahooda lagu xallin lahaa laga mamnuuco, meelaha ay mararka qaarkood ka dhacda yani dictaatoriyada aan ogolayn yani dadka muslimiinta inay masaajidda Ilahay intay isugu imaadaan mashaakilaadkooda ay ku xalistaan oo dhahaya sidaas siyaasad ayaa laga wadaayo lama samayn karo. Taasna waa takhriib oo yani waxa la rabaa masaajidadu inay noqdaan meeshii ummadda laga noolayn lahaa. Masjidkuna waa inuu noqdo masaajidka dadka isu soo jiida oo dadka walaaleeya oo mashaakilaadkooda xalliya. Ma aha masaajid dadka lagu waxyeeleeyo ama lagu dhibo ama lagu aflagaadeeyo. Kaasoo kale masjidudiraar ayaa la yidhaahdaa, waana nimankii munaafiqiinta masaajidka ay dhisteen oo kale oo lagu eedeeyey waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin, mu'miniinta lagu kala geynaa kii la yidhi, kaasoo kale lama rabo. Waxaa rabaa masaajid Ilaahay lagu caabudo, magaciisa lagu xuso, dadku ay yani ku qaboobaan markay soo galaan, mashaakilaadka haystaay meeshii lagu xallin lahaa inay noqoto, imaamka in loola yimaado oo la yidhahdo mushkiladaasaan haysata, qoysas isfuri lahaa lagu heshiisiiyo, caruur yacni waalidkood caasi ku noqotay in lagu tarbiyeeyo oo waalidkood baari inay noqdaan loo sheego, yacni nuur ka baxaya masaajidka inuu noqdo.
Ciddii marka is hortaagto oo masaajidka kharaabisa oo sidii bakhaar intay ka dhigto wax tacmiir ah oo ka jira masaajidka uusan jirin, qofkaasi meesha uu ka shaqeeyey ama shaqada uu go'aansaday inuu hawl ka qabtahay waa wax xun, isagoo cabsanaya inuu soo galo ayay ahaydoo inuu saas u dhaqmo oo xooggan Ilaahay uu siiyey inuu geliyo ma ahayn masaajidka inuu ku xumeeyo, ee waxay ahayd inuu masaajidka ku camiro. Marka waman adlamu, yaa ka dulmi badan, minman qof manaca reebay masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara in lagu xuso fiiha masaajida dhexdeeda ismuhu Ilaahay magaciisa, wa sacaa orday ama ka shaqeeyey fii kharaabiha masaajidka xumayntiisa, kharaabintiisa, inuu cadilo masaajidkii, dowrkii uu nolosha uu ku lahaa masaajidka u diida oo ka dhiga yani guri caadi oo meel marna la qufuli marna la furi keli ah oo wax hadda dan ah oo maslaxada oo ummadda bulshada u hayba aysan jirin ku kharaabiya, kaas yaa ka dulmi badan? Yani qof ka dulmi badan male. Ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum ma ahaanin an yadkhuluuha inay soo galaan masaajidka ilaa khaa'ifin, ayagoo cabsan ma oge. Yani masaajidka waxaa la rabay meesha ay ka kharaabinayaan ama ka xumaynayaan ama ay ka xiraayaan inay Ilaahay intay ka cabsadaan ayagoo khushuucsan masaajidka ay soo galaan, oo Ilaahay cadamadiisa weynankiisa intay xusuustaan, meeshu inay beytullaahi ay tahay inay ogaadaan, oo markaas ayagoo qalbigooda uu qabooban yahay oo cabsi ay ku jirto inuu soo galo ayay ahayd. Laakiin waxay u soo galeen ayagoo kibirsan oo yani masaajidkii Ilahay inuu masaajid yahay aan u ixtiraamaynin. Marka ulaa'ika kuwaas maa kaana lahum uma ahaanin, mana u fiicnayn, mana ayna ahayn, wax habboonna ma aha an yadkhuluuha inay masaajidda soo galaan ilaa khaa'ifiin, ayagoo cabsan ma ogey. Yani waxay ahayd in ayagoo cabsanaya ay soo galaan, laakiin ayagoo waxay soo galaan masaajidkii kharaabinaya, ayagoo masaajidkii diidan in hawshiisii uu qabsado. Kuwa saas u dhaqmay oo beytka Ilaahay iyo tacmiirkiisa diiday oo masaajidkii wax xun ka dhigay, lahum waxay leeyihiin fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waxay ku leeyihiin khizyun, hoog ayay ku leeyihiin. Maxaa yeelay masaajidku waa meeshii dadka Ilaahay yacni lagu hanuunin lahaa, meeshii ay dadku ku nasan lahaayeen. Ruuxii marka sidaas si ka duwan ka dhiga oo u maleeya yani dhibaatadaas uu geysanayo iyo masaajidkaas uu xumaynayo inuu wax ku noqonayo, Ilaahay isuguma toosinayo. Adduunkan arrintiisa laga kala daadinayaa, wax u hagaagaya male, laanna masaajidka ayaa laga soo raacay, habaar ayaa masaajidkii kaga dhacaaya iyo dadkii ku jira ee mu'miniinta ahaa. Marka masaajidada waxaa la rabaa inay duca ka imaato oo dadka yani meel ay ku qaboobaan ay noqoto. Hadday saa noqon weydo oo masjidkii uu noqdo masaajid dhib badan oo dadkii yani shidadooda laga shaqeeyo oo dadkii la isku diro oo dadkii lagu aflagaadeeyo oo dadkii lagu xumeeyo ay noqoto, qofkii saas ka shaqeeya meeshani ma aha meeshii saas looga shaqaynayo. Ciddii rabta inay xumaato ka shaqayso waa inay meel kale la aado, laakiin beyt Ilaahay iyo xumaato ayaa laisu keenayaa, wax isqaban kara maaha. Ciddii ka shaqaysan ayadaa ku gubanaysa. Lahum fi dunya, addunyada waxay ku leeyihiin khizyun, hoog ayay ku leeyihiin. Walahum fi laakhirati, aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay ku leeyihin. Sida kuwa saa u dhaqmay ee masaajidka Ilahay dadka u diiday ee kharaabiyey, adduunkana khasaaray ku joogaayaan, aakhirana cadaab weyn ayuu Ilahay gelin doonaa. Walilaahi almashriqu waalmaqribu fa aynamaa tuwalluu fa hama wajhu llah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waasacnimada diinteenna, oo haddii maalan yani qofku uu safar uu yahay oo ay qibladu ka dhunto, mararka qaarkood qofku wuu wareeraa oo jihada ayaa ka dhumaysa, meel uu u tukado marka uu garan waayo, intuu dadaalo oo uu malamaleeyo meeshii uu yidhahdo alla Ilaahay meeshan ugu dambays ay qibladii kula tahay, meeshaas markuu u jeedsado salaadiisa inay ansaxayso ayay aayaddan sheegaysaa. Oo waxaa laga yaabaa qibladii meel aan hayn inuu ujeedo. Hadda maalan innaga Soomaali markaan joogno oo kale xagga waqooyigaa loo tukadaa. Nin hadduu intuu safro uu wareero oo intuu dadaalo meel bannaan iska istaago oo tuka is yidhaahdo, oo meeshii waqooyiga yani loo tukan jiray intuu waqooyigii ka jeestaba koonfurta uu tukado, asagoo u malaynaya xagga koonfurtu inay yani xaggii waqooyiga ka jirto qibladii ay tahay, salaaddiisu way ansaxaysaa. Marka qofkii wareeray inay salaaddiisu u ansaxaysa markuu dadaal ayay aayaddan tilmaamaysaa. Ilahi wuxuu leeyahay walilaahi almashriqu, walilaahi Ilaahay baa iska leh, almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu iyo qorax u dhacba Ilaahay baa iska leh. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeedsataan, fa thama meeshaas wajhullaahi waa Ilaahay wejigiisi, waa qibladii Ilaahay. Yacni meesha qoraxda ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo, yani jihooyinka Ilaahay baa iska leh. Asagaana addoomihiisa amray marka ay tukanayaan inay qiblada u jeestaan, saasaana la isku ogaa. Haddii duruuf ay keento oo qofka qibladii uu garan waayo, meel alla meesha oo jihada adduunka ka mid ah ee u jihaysto Ilaahay baa iskale, waa jiha Ilaahay eh, dadaalkaas uu ijtihaaday ama dadaalkaas waa laga abaalmarine, meeshaasaaba asaga qiblo waa. Qofkan wareeray qibladiisu waa meesha markaas uu sii jeedo waay. Macnaha hadday doonto qiblada ha weydaarsanaato, ha ka duwanaato, marba hadduu intuu dadaalo uu yidhahdo halkan ani ila tahay oo halkaas uu salaadda u xirto, salaaddii saas way ku ansaxaysaa. Marka walilaahi Ilaahay waxaa ayaa iska leh almashriq qorax ka soo baxay walmaqrib qorax u dhac. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeedsataan markaad wareertaan oo aad aad u dadaashaan, meeshii aad istirahdaan kama dambaystii waa halkan ood u jeedsataan, Fa thama meeshaasaa wajhullaahi, Ilaahay wejigiisa halkaas ayay ahaatay. Yani wejiga ilahay waxaa laga wadaa yani qibladii Ilaahay oo ina amray inaan u jeesano, meeshaas ugu dambaysta ijtihaadkaagu uu ku dhammaaday, halkaas ayaa qiblo ah. In Allaha Ilaahay waasicun, alla waasac ah oo cilmigiisa uu waasac yahay, caliimun oo aad u cilmi badan ayuu ahaaday. Oo ruuxan qiblada meel ahnayn xataa u tukaday, niyadiisa ayuu Ilaahay og yahayo, niyadaas ayuu Ilaahay u qoraaya. Waa caliim, nin kas u yeelay ma aha. Hadduu laakiin asagoo og inay qibladii meeshaas jirto oon wareersanin uu yidhaahdo meel kasta meel kale isaga jeedsanaya, salaaddii kama ansaxayso. Maxaa yeelay Ilaahay lama khiyaani karo, waa caliim, asagaa amar kugu siiyey inaad qiblada usoo jeesato, meel aan ahayn haddaa ujeesato oo aad caadi tahayna lagaa yeeli maayo. Lakin hadduu Ilahayba kula og yahay ood wareersan tahay oo qalbigaagana Ilahay wuu og yahay, meeshaad u jeesato ayaa qiblo ku ah. Maxaa yeelay Ilaahay cilmigiisuna waa waasac waana caliim, aad ayuu Ilahay wax u yaqaanaa, cilmigiisuna aad ayuu u badan yahay. Wa qaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah bal lahu maa fi samaawaati waalard kullu lahu qaanituun. Aayadahan waxay ka hadlaayaan yacni nimankii gaalada ahaa ee yahuud iyo nasaaro iyo carabtii mushrikiinta ahaydba, yacni meesha ayuu gaaray madax adaygoodu. Iska dhaaf inay nabi wax ka sheegaan, way intay dhaafeen ayay Ilaahay wax ka sheegayaan. Marka dhaqan xumidooda Ilaahay wuxuu yacni uu ka nasahan yahay sifo uuna lahayn ay ku sifaynayaan ayuu Ilaahay aayadan inoogu sheegaya say u hadleen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii, ama yahuud ha ahaadeen ama nasaare ha ahaadeen ama mushrikii carab ha ahaadeen, waxay yidhaahdeen ittakhada Allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan, ilmo ayuu samaystay dhaheen. Waxay dhaheen Ilaahay ayaa ilmo dhalay. Yahuuddu waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu dhalay nin la yidhahdo Cusayr. Kiristaankuna waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu dhalay Nabi Ciise. Wa qaalat alyahuudu Cusayr ibnullaahi wa qaalat annasaara Masiix ibnullah. Nasaaraduna waxay dhaheen Nabi Ciise ayuu Ilaahay dhalay. Kufaaru Qurayshna waxay yidhaahdeen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igta ayaa gabdho Ilaahay ah. Saddexdooda isku soo dar oo waxay yidhaahdeen Ilaahay ilmo ayuu samaystay. Wa qaaluu waxay dhaheen ittakhada Allahu, Ilahay wuxuu samaystay waladan, carruur. Subxaanah, Ilaahay waa uu ka nasahan yahay carruur inuu samaysto. Bal lahu maa fi samaawaati waalard kullu lahu qaanituun. Bal iska dhaaf inuu carruur Ilaahay samaystay eh, lahu Ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo waalardi, dhulka wixii ku sugan Ilaahay baa iska leh. Bimacnaa ilmaha maxaa loo samaystaa sidoodaba? Dadkan markay ilmo samaysanayaan waxay u samaystaan, ruux walba wuxuu leeyahay adduunkan in yar ayaad joogtaayo, hadhow waad duqoobi doontaa. Marka hadda inta aad shaqaysan karta dhallinyarada tahay, carruur intaad dhaldhasho oo aad koriso oo ay weynaadaan, markii berri adigu aad duqowdo oo aad howlgab noqoto, carruur dhallinyaro ah ayaguna markaa soo xoogeystay oo nolosha yacni la qabsaday, hadhow ha ku beeleen, isbitaal ha ku geeyeen, gacmaha ha ku qabteen, markaad duqoodo garabka ha kaa qabteen. Daciifnimo ruuxa ku jirta oo uu ka fikiraayo hadhow marka uu daciif noqdo garab meeshuu ka heli lahaa ayaa carruur loo samaystaa. Ilaahay koonkan oo dhan ayuuba iska leeyahayba. Marka carruur wuxuu u samaystaba meesha ma taalla waay. Macnaha carruurta idinku unbaa samaysato, dacfi idinku jira ayaad carruur u dhalataane, Ilaahay carruur waxba kuma falaayo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay bal lahu, Ilahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, iyo walard, dhulka wixii ku sugan, kullun dhammaan lahu lilaahi, Ilaahay ayay qaanituuna adiicaayaan. Samaawaadka iyo dhulka wixii ku sugan oo dhan Ilaahay ayay adiicaayaan. Ama ha u adiiceen si ay raalli ka yihiin, ama ha u adiiceen si lagu qasbay dawcan ow karhan, ama raalli ahaansho ama qasbitaan. Mu'miniinta, malaa'igta, ahlu khayrka oo dhani Ilaahay ayay adiicaayaan ayagoo raalli ah oo ku qanacsan cibaadada Ilaahay oo ku macaansanaya oo wax dhib aan u arkaynin. Gaaladana markay dhibaato ay la soo gudboonaato oo baduhu ay maraakiibta kula degaayaan ama ay diyaarada ay si ay hawada ugala xumaato, ayaa wixii beenbeenta intay iska iloobaan ayay leeyihiin yaa Allah, Ilaahayna badbaadi, dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka insaankan dhulka joogaayay, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee, Ilaahay ayuu u hoggaansami, ama si uu raalli ka yahay oo iimaan ha ugu hoggaansamo, ama si lagu qasbay ha u hoggaansameye. Marka kullun dhammaan lahu lilaahi, Ilaahay ayay qaanituuna u hoggaansamayaan. Badiicu samaawaati, samaawaadka allihii bilaabay ayuu ahaaday Ilaahay. Abuuritaanka samaawaadka Ilaahay ayaa bilaabay, iyo walardi, dhulka, iyadoo sama ayna jirin, meel uu ka fiirsaday ama uu uga dayday iyadoo aysan jirin ayuu Ilaahay sama abuuray, dhulna wuu abuuray. Badiicu samaawaati, samaawaadka allihii abuuray, macnaha bilaabitaankooda, abuuritaankooda allihii bilaabay ayuu. Badiicu samaawaati, samaawaadka allihii abuuray oo bilaabay, iyo walard, iyo dhulka. Waidaa qadaa amran, haddii uu arrin xukumo Ilaahay, hadduu doono arrintaas inay ahaato oo xukunkeeda Ilaahay uu rido, arrintaas si ay u ahaato, fa innamaa yaquulu, wuxuu dhahayaa lahu, amarkaas wuxuu u dhahayaa kun ahaw, amar yahow, fa yakuunu, amarkiina wuu ahaan. Yani Ilaahay abuuritaankiisu Wax lagu rafaadi oo sida hadda dadku ay wax u samaynayaanoo guri baa la dhisayaa, markaasaa dhul la qodayaa oo shub lagu shubayaa oo wax la samaynayaa, meeshaas ma taalo. Hadduu Ilaahay cir ayaan abuuraya markuu yidhi, cirki kun ayuu ku yidhi. Haddii uu dhul abuuraayana sidaas ay asbaabtii uu ku abuuri lahaa 7 maalmo, yani 6 maalmood ha ku abuuro, laakiin lixdaas maalmood dadkunba wax lagu baraayay maahine, yani wax hadda cajzi uu ku jiray oo loona nasanayay ma jirto. Wamaa masanaa min luquub waatuu Ilahay leeyahay. Marka waidaa qadaa amran, arrin haddii uu xukumaayo, fa inamaa yaquulu lahu, wuxuu ku dhahayaa kun ahaw, fa yakuunu, wuuna ahaanayaa shaygii kun lagu yidhi. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna allahu aw ta'tiina aaya. Ayadan waxay ka hadlaayaan nabiga sal allahu alay slam markii lasoo saaray, dad waxaa jiray madaxnimo markaas haystay oo qabiilka Quraysh la yidhaahdo iyo qabaa'il kale, cid walba hoggaan ayay lahayd. Sida Qur'aanka uu mar walba tilmaamo, dadka xaqa ka hor yimaado waa dadka madaxnimada haysta. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmi. Markii nabiga nabi laga soo dhigay, yaa mucaaradnimo waxay keeneen ah, nabigu xoolaba ma haysta, madaxna ma ahee, asaga maxaa loo doortay? Haddii Ilaahay uu rabo dadku inay raacaan oy rumeeyaan, nin madax ah ama maalqabeen ah oo ama ree Maka ah ama ree Daa'if ah maxaa Qur'aanka loogu soo dejin waaye? Ama si kale haddii loo yidhahdo, waxay leeyihin adigu rasuul nooma tiide, maxaa adiga keligaa rasuulaa tahay, dadka fariin gaarsii lagu leeyahay? Ruux walba ma asaga si toosa wax loogu sheego? Marka madax adaygaas ayuu Ilahay inoo tilmaamaya ay nimankaas ku dhaqaaqeen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, waxay yidhahdeen lowlaa yukallimuna Allah, ay hal laa yukallimuna Allah, Ilaahay muxuu noola soo hadli waayey? Yacni ruux walba waxay rabaan shaksi shaksi in loola soo hadlo oo la yidhahdo hebel miyaa, haa, Ilaahay baa kula soo hadlaaye, yacni sidaas iyo sidaas yeel. Risaaladan hal meel ku urursan ee Jibriil intuu soo qaado oo Nebi Maxamed sal lla alay slam u keeno, nabiguna uu ayaga usii keenayo ayay diidan yihiin. Waxay rabaan mid walba khad asaga keligiisa oo toos ah oo Ilaahay ugu xiran in lagala soo hadlay rabaan. Rasuulkay u diidan yihiin rasuulnimada. Marka wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn, aqoon male, leanna aqoontu waxay keenaysaa Ilaahay maamulkiisa in faraha looga qaado. Laakiin Ilahay in lala maamulo oo la yidhaahdo kan maxaad ugu soo dejisood kan ugu soo dejin weyday, yani arrinku sidaas ma aha. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum. Ma ayagaa qaybinaya Ilahay naxariistiisa? Meeshuu Ilahay risaaladiisa geysanaya asaga ayaa yaqaane. Marka waxay dhaheen lowlaa yukallimuna Allahu, Ilahay muxuu noola soo hadli waayey? Aw ta'tiina, ama maxay noogu imaan weysay, aayatun, aayad maxay noogu imaan weysay, yani mucjizo maxay noogu imaan weysay? Kadalika, sidaas ayay qaala aladiina, kuwii yidhaahdeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey, mithla qowlihim, hadalkooda oo kale ayay yidhaahdeen. Yacni hadalkan asaga ah oo rasuulnima rasuulka la diidaayo oo xujada ahoo ruux walba uu leeyahay aniga maxaa risaale la iigu soo dejin waaye ama la iila soo hadli waaye, kuwani kuwa ay bilaabeen meahee, cid walba oo aqoon aan lahayn oo ayaga ka horraysayna saa un bay dhihi jireen. Marka war looga horreeyey unbay nimankan yidhaahdeen ee wax cusub ma ayna keenin. Kadalika, sidaasay qaala aladiina, kuwii yidhaahdeen, min qablihim, ayaga ka horreeyey, mithla qowlihim, hadalkoodan oo kale unbay yidhaahdeen. Kuwii ayaga ka horreeyeyna saas oo kale unbay rususha u beeniyeen. Tashaabahad, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, quluubtooda ayaa isu ekaatay. Yacni gaalkii markii taariikhda la bilaabayay joogay iyo gaalka maalinta qiyaamaha dhici doona joogaaye waa qalbigooda isku mid a. Maxaa yeele waxay ka midaysan yihiin xaq diidnimadka, xaqay isla diidaayaan. Marka tashaabahad quluubuhum, quluubtooda ayaa isu ekaatay, way isshabahday. Qad bayana alaayaati, aayaadka waan idin caddaynay. Qad xaqiiqe bayanaa, waan caddaynay, alaayaati, aayaadka, liqowmin, qolo ayaan u caddaynay, yuuqinuuna, oo wax yaqiininaayaan, qolo wax rumaynaayaan. Aayad hadda lasii sugo oo mucjiza oo Qur-aankan ka waasaxsan ama ka waadixsan lama arkaayo, lamana helaayo. Marka saasaa waxaa loo leeyahay qad bayana alaayaati, aayaadka ayaan caddaynay, liqowmin, qolo, yuuqinuuna, oo yaqiininayaan. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira. Innaa arsalnaaka, waan ku dirnay nabiow, annaga ayaa ku dirnay, bilxaqi, xaq ayaan kula dirnay. Marka aayad ma annagana lagu soo dejiye iyo maana la soo hadla iyo warkooda cid ku jirta ma lehee, amarka Ilaahay unbaa socone. Rasuulka Ilaahay warkaas ay leeyihiin xunna u adkayso, u sabir, ogowna in adiga aad rasuul Ilaahay tahay, afkoodana in waxba kaaga qaadaynin. Innaa arsalnaaka, annaga ayaa ku dirnay, bilxaqi, xaq ayaan kula dirnay, bashiiran, adiga oo bishaaraynaysid, iyo wanadiiran, adiga oo digaysid. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo nabiow, can asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteeda lagaa warsan maayo. Oo ruuxii intuu gaalooba naarta gala, nabiga muxuu naarta u galay oo iimaan qalbigiisa aad u gelin weyday si uu naarta uga badbaado, adiga lagu dhihi maayo. Adigu shaqadaadu waxay tahay bashiiran wa nadiiran, inaad u bishaarayso ruuxii ku raaca janno ugu bishaarayso, nadiiran inaad u digto ruuxii ku beeniye naar inaad uga digto. Intaasaa lagu soo diray. Amaa qalbi inaad jeexdo oo iimaan aad geliso oo aad naar ka ilaaliso hawshaada maha. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab, gaarsiin ayaa lagaa rabaa, xisaabintana annaga ayaa u joogna, Ilaahay isaga ayaa xisaabinaya. Marka walxaali walaa tus'alu, lagu su'aali maayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteeda Lagaa warsan maayo adiga oo lagu dhihi maayo nabigo adaab lagugu dadka inaad hanuuniso ood jannada xaggeeda u badiso ood xagga aad geysee, dadkan fafakaday ee naarta ku daadanaya ma adaa ka gaabiyey dacwadii oo maxay naar u galeen? Hawl adig kuu taala ma ah taas. Adi inaad gaarsiiso waadna gaarsiisay risaaladii iyo ammaanadii Ilaahay sidii ugu sharafta badneed ayuu nabigu u gutay. Ciddii marka iyadu qaadan weyda oo naar saas ku gashaay nabigu mas-uulka ma aha, ee ciddaas hawshaas samaysay ayaa mas-uulka ah. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Nabiga sal ly slam markii saas loogu sheegay oo waddadiisa loo caddeeyey ayaa waxaa loo tilmaamayaa nimankan yani yahuudda ah iyo kuwa nasaarada ee beeninaya waxa ay u diidan yihiin inay wax kale ahayne rasuul maxaad u tahay oo xaq lagugu soo dejiyey inay tahay. Hadday rabtay inay raalli kaa noqdaanna ogow sida ay raalli ku noqonayaan waa inaad diintan Ilahay uu kugu soo dejiyey intaa iska daysid, ayaga baatilka ay wadaan aad diin ka dhigatid ood isku mowqif noqotaan, markaan bay raalli kaa noqon. Laakiin inaad diintaada saxda aad ku socotid, yahuud iyo nasaarana ay kuu sacbiyaan oo dhahaan waad fiican tahay, wax la sugaaya ma aha. Marka waxa walan tardaa ma raalli noqonayso canka adiga xaggaaga alyahuudu yahuudda iyo wala nasaara kirishtaanku kaa raalli noqon maayaan xataa tattabica ilaa aad ka raacdo millatahum diintooda. Qul waxaad tidhaahdaa inna hudallaahi ilaahay hanuunkiisa huwa asaga ayaa ah alhudaa hanuun. Oo yahuuddi iyo nasaaradu waxay isu haystaan inay ayagu hanuunsan yihiin, oo waxay leeyihin haddaad rabtid nabigow inaad hanuunto, annaga ahlu kitaab ahoo diin haysanno oo kaa soo horraynaye, intaad waxaan cusub ee lagugu soo dejiyey iska daysid, ta annaga aan haysanno oo ayagu gacantooda ay ku qoreen, yaktubuuna alkitaaba biaydiihim ay ku qoreen ah, taas waxay leeyihin nala raac. Haddii taas aad la raacdid raalli ay kaa noqon, maxaa yeelay wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaan, isku mid ayaad noqonaysaan. Laakiin diintan islaamka ah oo sidaan u qiimaha badan oo Ilaahay ugu talagalay ilaa qiyaami saaca iyada in lagu camalfalo ayaan haysanayaa. Niman aan diin haysanin oo waxooda qalloocsaday inay ku dhahaan maxay ahayday taadan toosanaan kugu raacayna ma suurtagelayso. Waxay kaaga raalli noqon karaan oo keli ah xataa tattabica millatahum ilaa diintooda aad ka raacdo. Qul waxaad tidhahdaa marka waxaad u sheegtaa nimankaasi ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisu huwa alhudaa inuu hanuun yahay. Ilaahay diintiisa in la raaca ayaa hanuun amoogiye yahuud raaligelinteed ama nasaaro raaligelintood maxaad rabtaan la yidhaahdaay hanuun taas maehe. Waxaa hanuun ah Ilaahay muxuu yidhi, Ilaahay muxuu naga rabaa, diinta Ilaahay waa midee, hanuunku waa sidee. Ina hudallaahi huwa alhudaa. Wala in ittabacta haddaad raacdo nabigow maba raacaysid ahwaa'ahum hawadooda sida ay jeceshahay. Hadda aayadda cajiibsanaysa nimankan yahuud iyo nasaaro la yidhaahdo mowqif loogu soo hagaaga male. Markii hore waxaa la yidhi ilaa diintooda aad ka raacdo, diina xataa meel usii taallo oo ay haabit ku yihiin oo loogu imaanayo xataa male. Hadday meel intay ku calaameeyeen ay ku yidhahdaan maanta sidaas iyo sidaasaan rabnaa inaad noo yeesho, oo aad tidhaahdo haye waan idin yeelaa, meeshii aad ugu timid ma sii fadhinaayaan, intay kasii guuraan ayay meel kale ayay haddana kusii dejinaayaan, halkaas soo degay kuleeyahay haddana. Marka mandada daba socon karta adiga waxaas marka waad ku daalaysaa adduun iyo aakhira la'aan ayay ahaatee. Wa ana haada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, diin waadixa oo muslimiinta Ilaahay ugu talagalay in adduunkooda iyo aakhiradoodaba ay ku badbaadaan ayaan haysanaaye, in kitaabkeenna aan ku ekaano ayaa la rabaa. Habkaan ula dhaqmaynana yacni diinteennu si loola dhaqmi lahaa yahuud iyo nasaaro way inoo sheegtay. Kii nala dagaalayo waan la dagaalaynaa, kii aan nala dagaalaynin oo gaalnimadiisa isaga iska haysanaya ha iska hayso, isagaa naarta la gelinayaaye. Oo qur-aanku meequu kaga hadlay suuratu nisa ayaan ugu tegi doonaa, asagoo kala qaadqaadaaya oo dhahaya kuwii idinla dagaalana yani waad la dagaalaysaan, kuwii idin nabadgeliyana haddayba idin nabadgeliyaan famaa jacala allahu lakum calayhim sabiila, wadda aad kula dagaashaan ma haysataan. Kuwo kalaa jira oo saas yani calaaqaadka la kala yeelanaayo mid walba way xadidan tahay. Laakiin waxaa doqon ah ama dabaal ah ruux intii diintiisii laga soo waday wax aan diinba haysanin oo kulmo maalin meel degaaya kaale ani raacnaa meel ku geyn. Haddii saas ay noqoto adduun iyo aakhara la'aan ayaa meesha ka dhacaysa. Marka walain tabacta haddaad raacdo nabiyow maba raacaysid ahwaa'ahum naftoodu si ay jeceshay ilen diin ma ahe waa dad raaligelintii hawa aan dhammaanaynin haddaad daba socoto bacda aladii jaa'aka markuu kuu yimid kadib min alcilmi, cilmi markuu kuu yimid oo kitaabkan qur-aanka markuu kuu yimid kadib intaad qur-aankan isku laabtood meel iska dhigto haddaad nimankaas hawadooda daba socoto oo maalinba meel ay kuu raraan, maa laka kuuma sugnaanay min allahi ilaahay xaggiisa min weliyin mid xiriiriya walaa nasiirin cid kuu gargaarta ma heli doontid. Yahuudi baan wax kuu taraynin, nasaaraan wax kuu taraynin, Ilaahay cadaabkiisa markuu kugu soo dego maa laka kuuma sugnaanay min allahi ilahay xaggiisa min weliyin mid xiriiriya walaa nasiir mid kuu gargaarta kuu gargaara ma helaysid. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa kitaabka aan siinay, yatluunahu xaqa tilaawatihi, yacni nimankan kitaabka la siiyey ahlu kitaabka yahuudiya nasaaradu qur'aankeennu waa manhajka Ilaahay ugu talagalay dadku inay ku badbaadaan. Markuu wax ka sheegayo yahuudda ama markuu nasaarada ka sheegaayo abtirkooda wax kama sheegaayo oo halkaasay ka soo jeedaan arrinku ma ah, ee waxay tahay waa habdhaqankooda.
Qaarkood way soo islaamayaan. Markay soo islaamaan, yacni meesha uu ka soo jeedaa yahuud ahayd, waxba kama dhibayso, waa la ammaanayaa. Aayad kale wuxuu Ilahay ku leeyahay: laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Marka Qur'aanku yani cunsuri ma ah, yani dad uu la dagaalsan yahay oo qabiil ahaan ama qowmiyad ahaan uu la dagaalsan yahay ma ah. Khalqigan Ilaahay waa Ilaahay ayaa wada abuurtay, waa addoommo Ilaahay. Ciddii manhajka Ilaahay ka leexata, midabkay dooni ha lahaato, meeshay dooni ha lahaato, qiimo male. Ciddii manhajka Ilaahay qaadata, midabkay dooni iyo meeshay dooni ha joogtee, sharaf ayay leedahay. Hadda waxaa la ammaanayaa dad ahlu kitaabka ahaa oo yahuud ama nasaare ahaan jiray oo soo islaameen oo islaamkooda u wanaagsanaaday oo kitaabkii Towreed ahna yaqaanay ama Injiil yaqaanay, Qur'aankana bartay. Kuwaas waxaa la yidhi: ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayn, yani waxaa la siinayaa ijaarkooda laba mar, labadii kitaab ay isku rumeeyeen. Marka aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba, kitaabka aan siinay, yatluunahu way akrinayaan kitaabka, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa xaqeeda ayay akhrinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan, bihi bilkitaabi, kitaabka ayay rumaynayaan. Waman yakfur qofkii ku kufriya, bihi kitaabka qofkii ku kufriya, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ayay ahaadeen. Yani kitaabkan Qur'aanka waa lagu badbaadaa. Ciddii Qur'aankan sidii Ilaahay ugu talagalay u akhrisa, ajir badan ayay leeyihiin. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Ruuxii laakiin kitaabkan Qur'aanka addiida, qofkaasi khasaaro ayuu dhex fadhiyaa. Aladiina aataynaahum alkitaaba, waxaa leeyihi kuwa kitaabka la siiyey, yatluunahu kitaabka ay u akhrinayan, xaqa tilaawati, akhrintiisa xaqeeda ayay akhrinayaan. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayan, bihi kitaabka ay rumaynayaan. Waman yakfur bihi qofkii ku kufriya kitaabka, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruun ayay ahaadeen. Yaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilow. Aayadan Qur'aanka ah reer Banu Israa'iil, yacni oo horey loogu soo bilaabay, macnaha suuradda bilowgeed aan ka soo bilownay, aadna looga soo hadlay intii taariikh ee Yahuudda ay soo mareen, ayaa mar kale haddana ka sheekaynta laga sheekaynaayo waxaa lagu khatimaya oo loo sheegaya nicmadii Ilahay in marka la xusuusinaayo. Markaas waxaa la: yaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iilow, yani Israa'iil waa Nabi Yacquub, Nabi Yacquub owlaaddii uu dhalayow, udkuruu xusa, nicmatiya nicmadayda xusa, allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina. Nicmooyin badan ayuu Ilaahay siiyey. Ummad walba marka diinteeda ay ku dhaqmaysana Ilahay wuu u nicmeeyaa. Udkuruu xusa nicmatii nicmadayda xusa, allatii nicmadii ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina, wa annii anigu fadaltukum waxaan idinka fadilay cala alcaalamiina, makhluuqaadkii markaas joogay ayaan idinka fadilay. Wa annii anigu fadaltukum waxaan idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamihi zamaanihim ayaa la yidhahdaa. Yani reer Banu Israa'iil markii ayaga risaalada loo dhiibay ee Nabi Muuse uu la joogay, Qibdiyiintii Masar joogtay iyo ummadihii kale ee aan kuwaasba ahayn, kuwa Ilaahay uu fadilay ee nabiye uu ka soo dhex saaray ee uu Ilaahay uu karaamiyey ayaga ayay ahaayeen. Ee caalamiinta hadda joogtaay, reer Banu Israa'iilka hadda joogaay kama ay fiicno. Hadda waxaa ugu fiican oo hadda risaaladii lagu soo wareejiyey oo ammaanadii inay gutaan laga rabo muslimiinta. Xil wareejintaasna waxay dhacday habeenkii nabiga la dheelmiyey sal alla alay slam, leylatul Israa walmicraaj. Nabiyadii oo dhan ayuu nabigu tujiyey oo imaam uu ahaa. Imaamnimadkaas waxay tusinaysaa hawshii aday kugu soo wareegtaye hawshii laga wareegi waayo macnaha. Marka ummaddan ummal maxamediya ah ayaa hadda laga rabaa inay risaaladaas qaadato oo ummadaha kale ka fadli badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ah. Marka markaas waqtigaas la joogay reer Banu Israiil ayaa fadli badnaa. Waxay wa anii fadaltukum cala alcaalamiin. Wattaquu ka dhowrsada ama ka cabsada, yowman maalin laa tajzi ayna abaal marinaynin nafsu naf can nafsin naf kale xaggeeda shay-an waxba ayna ka abaalmarinaynin. Maalin ayna dadku waxba isu tari doonin, waa maalinta qiyaamahe. Reer Banu Israa'iil oo maalintaas ka cabsada. Wattaquu ka cabsada, yowman maalin laa tajzi ayna jaazinaynin nafsun naf can nafsin naf kale shay-an waxba ayna u taraynin. Walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa naftaasi cadlun madax furasho aan laga aqbali doonin. Oo qiyaamo markii la tago lacag ayaan bixinayaa naartayaan la igelinin, ruuxii naari ay u waajibto laga yeeli maayo. Walaa yuqbalu aan laga aqbalaynin minhaa iyada cadlun madax furasho. Walaa tanfacuha aysan anfacaynin shafaacatun ergo, in la soo ergeeyo oo la yidhahdo ruuxan iska daaya aniga ayaa ka erge ahe, walaa ayna anfici doonin. Maalintaas ka cabsada oo ruux walba wuxuu soo camalfal lagu abaalmarinaayo. Walaa tanfacu aysan anfacaynin shafaacatun, walaa hum aysan ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaarin aysan ahaanin. Maalintaas reer Banu Israa'iil yaa idin sugaysee, intaad iska daysaan xaasidnimada iyo madax adayga, kitaabkan Qur'aanka iyo nabiga la soo diray isku raaca oo rumeeya. Haddaad diidaanna maalinkaa unbaa naarta laidin gelin doonaa, cid idin gargaari doontana ma jirto. Walaa tanfacuhaa shafaacatun walaa hum aysan yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Darsigeena maanta intaas ku egaya. Sal allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.